Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo xilligan halkan aan si toos ah iyo kusoo gudbin doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo shir iskugu yeeray madaxda maamulada si looga arrinsado xaaladda dalka hadda uu ku jiro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kale ka hadlay xaaladda ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Mareykanka oo Itoobiya saaray cunaqabateyn dhaqaale. Deegaanka Axmaarada oo dalbanayo in dib loo soo celiyo adeegii dowliga ee horey loo joojiyey. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aynu kula wadaagi doono, ayna ka mid yihiin dagaala laga soo sheegayo inay ka socdaan xadka Axmaarada iyo weliba Tigreega. Haddii aynu ku bilowno, shir uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Canfarta, kaasi oo ay iskugu imaadeen madaxda deegaanada, halkaasina lagaga arrinsanayo xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay. Ra-iisul wasaare ayaa horey u dalbaday shirkan deg deg ah inay iskugu imaadaan maamulada, isla markaasina lagaga arrinsanayay xaaladda adag ee xilligan ka jirta gudaha dalka Itoobiya, kadib markii laga guuleystay xooggii TPLF ayna ku noqdeen dhulkoodii. Deegaanka Canfarta ayaa waxa uu ka mid ahaa dhulka inta badan sida xoogga leh loogu diriiray, isla markaasina dhibaatooyinka aadka u ballaaran soo gaaray, taasi iskugu jirtay dhimasho, barakac iyo weliba dhaawacyo badan oo soo gaaray dadka deegaanka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu raadinayaa in kalsooni buuxdo uu ka helo maamulada si iyaga laftooda cadaadis ay u saaraan shacabkooda, isla markaasina u muujiyaan inay taageersan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo siin doonto in dadkaasi ay ka falceliyaan, isla markaasina kalsooni buuxdo ay ka helaan oo sababi kartaa in beesha caalamkana raalli ay ka noqoto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa inta badan waxa uu faraa maamulada inay si toos ah ay ula shaqeeyaan, isla markaasina dadka ay sameeyaan banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalka ee Itoobiya. Itoobiya ayaa hadda waxa ay la kulmaysaa cadaadis beesha caalamka, taasi oo ah in ay doonayaan in xabadda shuruud la-aan la joojiyo. Inkasta oo TPLF dhankooda ay sheegeen inay xabadda ay joojiyeen, balse ilaa iyo hadda dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka go-an go-aankeedii hore. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka qoraal uu ku faanayo amaba uu ku sheegayo in ay yihiin Itoobiya go-aanadii uu qaatay ee ku saabsanaa in uu xoreeyo dhulka hadda maqan inuu ahaa waajib muqadasa oo isaga saara. Waxaan dul mari doonaa faallo kooban oo ku saabsan sida cajiibka ahaa ama la yaabka lahaa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamadiisa uu dagaalka dib ugu celiyey, iyaga oo logaa in ciidamo aada u fara badan ay isdhiibayeen, balse markii dambe u suurto gashay in Abiy uu taga jiidda hore, isla markaasina uu ka soo hoyo guul aada waaweyn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dib u habeen cajiib ah ku sameeyey colaadaha sanad jirsatay, isaga oo kaashanayo diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee la sheegay in uu ka helay Imaaraadka, Turkiga iyo weliba Iiraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hogaaminayo ciidamadiisa dagaalka ku jiray ayaa waxa uu jab aada u xoogan uu u geystay markii uu tegay furinta hore ee dagaalka ciidamadii Tigreega, waxa uuna la soo laabtay guulo aada u waaweyn oo in muddo lagu naaloonayay. Abiy Axmed waxa uu dib u soo celiyey ama dib ugu celiyey ciidamadii TPLF ee ku hanjabayay inay afgambinayaan, isla markaasina ay talada dalka iyagu ay la wareegayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku faanay geesinimada aan la rumaysan karin ee ciidamadooda ee isaga uu hogaaminayay, kuwaasi oo markii uu kula hadlayay 6dii Sebtembar magaalada Kombolcha uu yiri ciidamadeennu waa kuwa geesiyaal ah, isla markaasina cadowga dhabarka ka jebinayo, mana dhici karto marna in Itoobiya ay burburto. Waxaa kale oo uu sheegay diyaaradaha dagaalka ee dhowaan laga helay xulafada gobolka kacaanka Bershiyo iyo kuwo kale oo kaashanayo In afartii bilood ee u dambeysay ay soo hooyeen guulo aada u waaweyn, kuwaasi oo qabkii ay wadeen TPLF jebiyey. Inta badan dadka ee falanqeeyo arrimahani ayaa waxa ay aada ugu ammaanayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed go'aamadii uu ka qaatay arrimahani kadib markii kursigiisii uu galay qiilqiil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhaweeyey go'aan ah in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay ku sugnaanayaan goobihii ay hadda ku sugan yihiin. Sidoo kale fariinta ciidamada Tigreega ee ku aadaneed kabixitaankooda gobolada Canfarta iyo Xamaarada ayuu soo dhaweeyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa in badan waxa uu ku qaylinayay amaba uu qayladhaan uu ka waday in xabad joojin waarta laga gaara dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya, inkastoo labada dhinacba ay dhagaha ay ka fureysteen. Waxaa kaloo in badan uu ka hadli jiray xaaladda bini-aadinimaha ee hadda ka jirto gudaha dalka Itoobiya, taasi oo dhibaato weyn u keentay dadka shacabka. Mareykanka ayaa waxa uu ka joojiyey Itoobiya ganacsiga canshuur la'aanta ahaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu laalay ganacsigii canshuur la'aanta ee Itoobiya usoo dhoofin jirtay dalka Mareykanka ee loo soo gaabiyo AGOA. Sababtan waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay buuxin weyday shuruudaha, sida uu sheegay Aqalka Cad. Tallaabadani ayaa timid kadib 13 bilood oo dagaal sokeeye oo ka socday gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo dhibaato aada u fara badan geystay. Itoobiya ayaa waxaa laga reebay ka qaybgalka sharciga kobaca ee fursadaha ganacsi Afrika sababa la xiriira xadgudubyo waaweyn ee xuquuqul insaanka. Wakiilka ganacsiga ee Mareykanka ayaa sidaasi yiri bishii November. Mareykanka ayaa sheegay in uu ka noqon doono xukunkan hadda lagu laalay, waa haddii baa layiri dowladda Itoobiya ay arrimaha xadgudubka iyo colaadaha sokeeye ay xaliso, islamarkaasina ay soo afjarto. Haddii aynu aadna dhankaas iyo deegaanka Axmaarada, maamulka Axmaarada ayaa waxa ay dalbanayaan in adeegyadii dowliga ahaa in dib loo soo celiyo. Deegaanka Axmaarada ayaa go'aamiyey in dib loo soo celiyo hay-adihii dowliga deegaanka ee lagu amray inay joojiyaan howlahooda caadiga ahaa kadib dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ee halkaasi ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Inta badan hay-adihii halkaasi ka howlgelayay ayaa waxa ay iskaga baxeen goobihii ay ka shaqeynayeen, maadaama halkaasi ay colaad aada u ballaaran u dhexeysay Axmaarada iyo Tigreega iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Itoobiya halkaasi ay ka socotay. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii inaga soo gaaray dalka Itoobiya oo halkan aan ku faaqideynay. Intaan wararkeena xigo aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa nabad diino, nooli kulantee.